Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Qatar ku tilmaamay mid cadow ku ah heshiiska Berbera iyo horumarinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar inay cadow ku tahay heshiiska maalgashi ee dekadda Berbera ee ay la galeen shirkadda DP World la yidhaahdo ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waraysi uu siiyey warbaahinta Alcayn ayuu Madaxweyne Biixi ku sheegay in aanay wax xiriir ganacsi iyo mid iskaashi iyo mid amnitoona ayna la lahayn Qatar, islamarkaana xiriir soo jireen oo taariikh leh oo kala dhexeeya Imaaraadka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: Qatar waxay u taagan tahay inay joojiso heshiiska, waa cadowga heshiiska maalgashi ee dekadda Berbera ee DP World aan la galnay. Waxaan u sheegnay Qatar in aanay Soomaali badan ku noolayn. Taa beddelkeeda waxaan sheegayaa oo xusaynaa in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku nool yihiin maalgashadayaal badan oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay wadaagaan xiriir dhanka badda, isagoo xusay in Berbera iyo magaalada Jidda ay isku jiraan masaafo dhan 300 oo kilomitir oo dhanka badda. Horaantii bishii Maaj ayaa shirkadda DP World heshiis ku saabsan maalgashiga dekadda Berbera ay la saxeextay Somaliland iyo Itoobiya, waxaana heshiiskan uu ahaa mid saddex geesooda, laakiin labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Waxaa kaloo ah dalka laga mamnuucay in ay guud ahaan DP World ka samayso howlo maalgashi. Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqday inay bari ka tahay baaqiga kale ee Soomaaliya ayaan helin aqoonsi caalamiya, waxaana markaan Imaaraadka uu doonayaa inuu xiriir wanaagsan la samaysto Somaliland.